Mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ugu wareejiyey madaxda laanta socdaalka gobolka 172 taariibayaal Itoobiyaan oo ciidamada ilaalada xeebaha ay howlgal ay kaga soo qabteen deegaanka Waqadariya. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay islamarkaana lagu ambixinayay taariibayaashaasi ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Halkan aanu joogno maanta qaadnay Oromadii aanu dadkii Itoobiyaanka ahaa ee lagu soo qabtay tahriibta Waqdariya, xeebaha Waqdariya yaanu hore uga hadalnay. Waxaanu ku wareejinaynaa immigrationka oo noogu yimi degmada Maydh, gawaaridii loo soo kareeyey baanu ku wareejinay. Waxaanu doonaynaa in lagu celiyo meeshoodii tahriibayaasha iyo dadka soo wada hore aan uga hadalnay. Waxaanu leenahay halka qaynuun iyo sharci baa ka yaalla inaanay gaadiidka ay wataan ay lagu qaadan oo lala wareego, iyagana lagu celiyo meeshoodii. Waxaan leenahay hadday Soomaaliga garanayaan kuwa tahriibayaa, kuwa magafayaasha ee soo raraya dadka ha lu goynin aanu leenahay, oo meeshay mari jireen iyo meesha ku wadeen geeya. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, mahad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Mister Axmed Hure Haariye, oo runtii si hagar la'aana howlgalkaa si kartinimo leh noogala qool qaatay. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad oo howlgalkaa u faytay. Waa labadaa bilood meesha waxaan kulbishaa rabada arkaysaan u jiifay ayda kana meedhaliyey dadkii daalimiinta ahaa ee doonayey inay halkaa dhabarjabin ku sameeyaan oo ay halkaa waxaan sharci ahayn ka raraan. Waxaan leeyahay ciidanku aad buu ugu ammaanan yahay, waana shaqadii qaranku inoo idmaday, horeynu uga sii wadaynaa. Abaalmarinteenna waa shaqadeennii, wixii aynu abaalmarin leenahay dowladdeenu ka doonaynaa. Dadaal badan baynu samaynaynaa insha Allahu. Waxa shaqadaada haddaad daacad ka noqoto, wixii Ilaahay kuu qorana waad helaysaa. Waxaan ciidanka leeyahay sida mooralka sii labalaab, runtii waa ciidan hawshooda ku filan. Burcadbadeedii labada sannadood soconaysay waxaa gaadiid yaalla iyo xeebahaasay kaga baxeen waa ogyihiin. Tahriibta iyo kuwa soo wadan waxaan leenahay ciidankii halkii waa fadhiyaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaaga, Gaashaanle Dhexe Siciid Ciga Maxamed, oo dhinaciisa ballan qaaday inay la wareegeen mas-uuliyadda taariibayaashaasi, islamarkaana uu sheegay inay geyn doonaan goobtii loo asteeyey loogu talagalay.
Mahad intaa kadib, waxaan halka maanta oo bishu 8 tahay 2024 ciidanka ilaalada xeebaha kala wareegnay dad dhan dad ajaaniba oo markii hore si sharci darraa dalku soo galay, markii dambe si sharci darraa ku dhoofiyey. Runtii ciidanka ilaalada xeebaha iyo badaha Somaliland dee wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Annaguna waxaanu nahay socdaalkii, iyaguna waxa weye waa coast guardkii. Markaa sidaa darteed annagu waxaanu ilaalinaa beriga xaaxigaa wixii ka sokeeya, iyana wixii ka shisheeya ilaaliyaan. Iskaashigii naga dhexeeya waxay soo qabteen dad dhan 176 qof, 173 qof. Dadkaana waxay nagu wareejiyeen haddeer saacaddan aynu taagannahay oo ah bisha sideedeed, bisha afraad sideed, bisha afraad 8deedii 2024. Dadkaasi waa 172 qof, 76na waa naago, 95na waa rag. Waanu kala wareegnay, waanuna qaadaynaa anagoo fulina amarka taliyaha guud ee ciidanka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, Maxamed Faarax Xuseen Xirane, isagoo nagu amray inaanu la wareegno, geynana meelay sharciga ahayd. Waxaanuna ballan qaadaynaa sidaanu la wareegnay inaanu ku geyno xuduudaha dalka si looga saar lahaa. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa in dadkan ajaanibka ah ee sida qulqulka u socda inaanay dhici doonin inay si fudud uga dhoofaan dalka ama u soo galaanba. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidanka ilaalada xeebaha sida hagarla-aanta u shaqaynayaan. Waxaan kaloo hambalyeynaya ciidanka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka oo ah gobolkan hore dee degmadan Ceerigaabo hore aanu joognay, saakana in baanu ku nimi, inna hore nagu joogtay oo saldhig ba meesha waa saldhigde. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay hawsha halkaasi nooga sii socoto, wada shaqayn wanaagsan. Taliyaha ilaalada xeebaha Master Ismaaciil waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa ku rab taagannahay, waana saanu kaala wareegnay, aanu kaala wareegnay anagoo fulina amarka taliyaha, anagoo runtii aad iyo aad ugu kalsoon taliyaha iyaga, waayo saacad walba wuxuu naga warhayaa meeshaanu marayno iyo halkaanu taagannahay.
Waxaana isla tahriibayaashaasi maanta ay ka soo ambabaxeen dhinaca iyo degmada Maydh, iyadoo loo qaaday dhinaca iyo gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.